Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale diradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaan ku haynaa qodobo dhowra. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada meel kasta. Aanu ku bilownay, haddii aanu ku bilowno Chiesa, wiilkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus balse ka dhammaanaya sanadkan, ayaa wakiilkiisa wuxuu ku sugan yahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Dabcan dalabaadka horta laba dhinac buu quseeyaa. Aanu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan wakiilka laacibkan London inuu u tegay mid ka mid ah labada naadi ee London ka dhisan, isla markaana weliba ka dhisan waqooyigoodu. Tottenham marka la ego, waxaa la sheegay wiilka inay fadhiisteen wakiilkiisu oy wada hadleen, isla markaana ay soo gudbiyeen mashruucooda. Mashruuca halka uu bilow yahay, halka hiigsanayaan, qorshahoodu, sida koobabka ay u iman karaan. Laakiin de waa Tottenham, Tottenham koob imaanayana waa wax iska adag. Sidoo kale kadibna waxaa laleeyahay waxaa jadwadalaysan inuu la kulmi doono maamulka kale ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaana uu kaga hadli doonaa ama kala hadli doonaa qorshaha, siday wax u soconayaan, xaaladda iyo weliba markaasi umuuro kale. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay laacibkan inuu ka tegi doono Juventus, laakiin kooxdayba ku biiri doono. Laga yaaba Liverpool inuu la fariisto, laakiin labada naadi London ka dhisan hadda la danaynayo waa laacibkan markaasi Chiesa iyo xogii ugu dambeeya oo sidaasi ay sheegayaan. Iyaduna waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddii aanu aadno, hal arrin oo muhiima ayaa jira. Wiilka la yidhaahdo Gundogan, naadiga markaa Al-Itixaad, naadiga Al Nasr iyo naadiya kale oo Sacuudi Carabiya ayaa la sheegayaa inay daneynayaan wiilka Jarmalka u dhashay. Bixitaankiisu arrinta lama filanka ay keentay waxay tahay hal arrin: naadiga kubadda cagta ee markaasi markaa naadiga aan sahlanayn ee Barcelona oo xaaladda adagoo dhaqaale haysata, yacni waxaa leeyahay waxay ku fakaraysaa lafsadeedu xitaa miiska inay dhigto sa markaasi miisaanay ugu yeesho ama balance xaaladeeda dhaqaale, sababtoo kooxdu waxay rabtaa in balance ay u samayso marka la ego xaaladeeda dhaqaale. Waana waxaan sahlanayn oo ay adag tahay oo la rabo dhinacyo kala duwan in laga eego runtii. Iyaduna waan arki doonaa, laakiin waa wax miiska saaran runtii. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, dhinacyo kala duwan baan ka eegi doonaa. Manchester United waxaa dhaawacmay wiilka la yidhaahdo Leny Yoro. Leny wuxuu ka mid yahay ragga la garanayo isla markaana cajiibka ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Taageerayaasha maanta way ku maadeysanayeen, aad bay u weerarayeen, aad bay markaa uga hadlayeen, dhaliilo badan baa loo jeedinayay, wax badan baa laga sheegayay, wax badan baa markaa la durayay. Waxaan lahaa Leny Yoro ninkii dhammaad u keensateen badbaadi inuu noqdo Maguire waxba ma dhaamino, canugu masiibo buu ayaa helaysa. Horta mid ogaada, dhaawacyada waqtiyadan oo kale dee mar walba waa sax. Sanadii ugu dambeyna Man United sanadkii lasoo dhaafay aad bay u nasiib darnayd, sababtoo ah mid kasta oo dhaqaaqa bash buu dhahayay. Laakiin mushkilad baa ka jirta tiimka tababarka. Waa in qeybta jirdhiska la bedelaa, waa in la keenaa rag xoogan oo qeybta caafimaadka iyo qeybta markaasi jirdhiska. Lakiin tiimkii hore sanadkii hore ahaayeen de waa dhibaato hadde. Sidoo kale waxyaabaha loo bedelay bay kamid tahay hadda qeyb technical la sameeyey, farsamada la sameeyey, la bedelay ku-xigeenadiisii, ku-xigeeno cusub lagu soo daray, Heg iyo Van Nistelrooy. Waxaasoo dhan ba isbedel baa loo sameynayay in kooxda wax laga qabta bay ahayd. Marka ninkan wax laga sheegana dee horta waxay kutusinaysaa heshiiska iyo weliba sida uu culus yahay Real Madrid afkooda laga bixiyey. Laakiin hal midna ogaada, waxaa laga yaabaa ninkan xaqiiqiga inaan aragno October iyo November, waa bilaha xaqiiqiga ninkan markaa la arkayo ilaa January. Markaas buu soo baxaya qiimeyntiisa rasmiga ah, dhaawacale inuu yahay, dhibaatoole inuu yahay, markaas baa kala caddan doontaa. Markaas baanu arki doonaa ninkan. Marka United aad baa loo weerarayaa oo waxaa lagu weerarayaa ninkan iyo markaa sheekadiisa.
Gesta kale waxaan aqrinaya warbixin dheer oo ku aadan ninkan Ten Haga inuu doonayo Ajax inuu ka dhigo meesha, Ajax inuu ka dhigo ayuu doonaya. Yacni Ajax 2009 finalka Champions League bay Liverpool la ciyaartay. Liverpool lama ciyaarin, Tottenham baa reebtay semifinalka. Tottenham baa reebtay, sax, Tottenham iyo Liverpool baa ciyaaray. Ajax taa waxay ahayd Ajax cajiib oo qurux badan, Ajax unbelievable. Hadda De Ligt iyo Noussair Mazraoui buu soo wadaa, De Ligt iyo Noussair Mazraoui buu isagu soo wadaa. Hadda wuxuu haystaa xidig kale Holandeesu isagu qaatay. Waxuu qorsheynayaa Dion. Weliba ogsoonow, warar soo baxay habeen dhexdaana waa idiin sheegay. Wararka soo baxay qaarkood waxay sheegayaan ninkan nadiga kubadda cagta markaasi United in suurtagal ay tahay inuu aqbalo, weliba Barshay isaga ay ku heshiiyeen in laga diro kooxda, sababtoo ah qiimaha mushaaraadka uu qaadanaya Barcelona ma awoodo. Imaa inuu dhimo oo uusan hadda diyaar u ahayn, wakiiladiisuna diyaar u ahayn, iyo inuu baxo. Haddaysan wax isbedelin, qorshe wuxuu yahay ninkan inuu baxo marka, ama waa dhimaya, sababtoo Barcelona ma awoodi karto dhaqaale ahaan, dhaqaale ahaan ma awoodi karto. Marka United baa laleeyahay Ajax 2009 ayaa laga dhisay halka. Gesta kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea waxay daneyneysaa wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen way daneyneysaa. Xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Chelsea diyaar uma qiimaha 120-ka milyan waa sax, laakiin ogsoono ilbiriqsi kasta ma dhigi kar, ma ka saari karta. Mar kasta suuqa sii gabagaboobo, 120-ka milyan naadiga geynaysa waana soo qaadanaysa. Weliba xitaa aniga waxaan filaya ama arkayaaba naadi aan qorshahaas ugu jirinba inay bixisa lacagtaas. Ha laga yaabay Arsenal inay noqoto, ma filayo United, sababtoo saxiib ay qaatay, lakin hadday dhacdo ma la yaabi doono. Lakin Chelsea naadiyada hadda aan filaya aniga waxa waye Chelsea. City hadda ma qaadan karto, sababto Haaland bay haystaan iyo naadiya lamid. Barcelona ma awoodo, dhaqaale ahaan ma haysto. PSG lafsadeeda waa dhici kartaa inay bixiso 120 milyan, lakin dadka kale financial fair play iyo dhibaato baa lagu qabta iyaga. Financial fair play intuu ka aaday. Gesta kale Xavi Simons toddobaadkan buu isaga go-aan qaadan doonaa, ima Man United ima Bayern Munich. Weliba Bayern Munich koowaad waay, Leipzig labaad waay, saddexaadna nadiga Man United. Jose Alvarez wariyaha la yihahdo wuxuu yidhi laba saxiix in Barcelona ay qaadato waa suuragala. Ninkii Olmo la sheegayo labadu inay isku darsato waa suuragala. Weliba ninkan waxaa la yidhahdaa bere muxua guddoomiyihiina Laporta waa kadaab, nin aad u been badan waay. Hadda waxaad arkaysaa inuu xidiga mid labadooda midna inuusan imaanin baa dhici karta xilaareedka marka, waayo ballamadiisu 90% waa been. Messi, Neymar, Haaland mara wakiilkiisa la kulmi jiray, soo mogeen? Ma aragteen adi Haaland intuu ku dambeeya wakiil Mino Raiola muu keensada xataa ha Mino Raiola ma intuusan geeriyoon mu aha qof u adiga muhiimadda ama wakiilkiisa marna Rafael Pimenta ma ahayd. Marka aabaha Haaland mar Barcelona, yacni adiga waa kula daarana, nin aad u been badan baa la yidhahdaa ninkaas.